Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maariya waxay ahaan jirtay gabar cad oo aad u qurux badan. Waxay ahayd gabar qosol badan oo dhammaan asxaabteeda ay ku yaqaaneen qosolkeeda. Balse waxay lahayd sifo kale oo aad u xun. Waxay Maariya caadaysatay nolosheeda inay ku noolaato lahwiga iyo macaasida. Waxay waqtigeeda intiisa badan ku qaadan jirtay dunuubta. Waxay doonaysay inay noqoto fanaanad caan ah. Mana jirin wax kale oo ay ku hamin jirtay. Waxay dhiganaysay sanadkeedii koowaad ee jaamacadda. Waxay lahayd saaxiibo aad u fara badan. Waxay ku raaxaysan jirtay in ay mar walba fitno ku dhex abuurto asxaabteeda. Waxay sabab u ahayd in gabar saaxiibteed ah oo jaamacadda isla dhiganayeen uu furo ninkeeda oy kala tagaan. Namiimnimo iyo isku dirnimo ay iyadu samaysay oy u kala warqaaday ninka iyo xaaskiisa awgii. Waxay ahayd mid ku raaxaysata fidnaynta iyo iska horkeenida dadka. Iyadoo Maariya ay sidaas wax u fasahaadinaysay ayaa waxaa dhammaaday sanadkii koowaad ee jaamacadda. Kadibna waxaa dhacday in Maariya ay ku dhacdo xiriir gogol dhaaf ah. Waxay ahayd mid aan waxbana u aaba yeelin oo cid ka cabsanaysaa iyo shay cabsi geliyaaba uusan jirin. Balse Alle subxaanahu wa tacaala waa Casiisul Jabbaar. Habeen habeenada ka mid ah ayay gabadhani soo baxday xilli habeen ah. Kadibna shil ayay waddada ku gashay oo gaari ayaa waddada ku dardaray. Waxaa loo qaaday hosbitaalka, ciddeeduna ma aysan ogaanin ilaa ay ka soo wareegatay 2 maalmood. Maalinkii labaad ayay ugu yimaadeen qolkii emerjensiga. Waxay Maariye ahayd mid aan dhaqdhaqaaq lahayn oon hadli karin. Qalab iyo fiilooyin ayaa ku wada taxnaa korkeeda. Kadibna waxay hooyadeed isku dayday in ay ku akhriso aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Markii ay maqasho aayadaha, waxay u muuqatay in ay dhibsanayso, waxayna ku dhex rafanaysay sariirteeda. Markaas bay hooyadeed intay baqda ka joojinaysay Qur-aanka, waxayna xaaladaas ku sugneyd hal isbuuc oo kaamil ah. Wuxuu malakulmowdka u soo istaagay madaxeeda agtiisa, mar aysan la joogin hal qof oo kalkaaliso ah. Waxayna nafteeda bilowday in ay ka baxdo oy u soo istaagto dhuunteeda. Waxay ku hamiday iyadoo dhammaan awooddeeda isugu geynaysa in ay ku qaylin lahayd, Ilaahayow adduunyo ii celi si aan camal wanaagsan u soo samaysto. Ilaahayow adduunyo ii celi si aan u tukado. Ilaahayow adduunyo ii celi si aan kuu soo raaligeliyo oon khayr u soo shaqaysto, oo aan u soo xijaabto oo wanaag u soo horumarsado. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Balse naftii ayaa ka baxday, waxayna ka faaruqday nolosha. Mid ka mid ah gabdhihii janaasadeeda dhaqayay oo ka sheekaynaysa ayaa waxay tidhi, wallaahi wuxuu Maariya wejigeeda noqday mid aad u madow. Balse dhacdada argagaxa leh ee ka oohisay qof walba oo la joogay iyo haweeneydii dhaqaysayba waxay ahayd in saxaro ay ka soo baxaysay gabadhaas afkeeda. Waxay tidhi, mar walba oo aan nadiifiyo afkeeda, waxaa mar kale ka soo buuxsamayay wasaqdaas aadka u madow. Waxayna tidhi, anigoo ooynaya ayaan Alle subxaanahu wa tacaalaa uga dambi dhaaf weydiinayay oo aan ugu ducaynayay inuu u naxariisto. Balse ugu dambayntii, waxaan madaxeeda u daboolay iyadoo weli afkeeda ay ku jiraan urkaas aadka u daran. Waxay ehelkeeda weydiisay ma jirtay macsi gaar ah ooy gabadhaani samayn jirtay. Waxay ku yidhaahdeen haa, waxay ahayd mid gabdhaha isku dirta oo u kala warqaada oo fitno ka dhex abuurto. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur-aanka Kariimka dhexdiisa fii suurati Alqaaf ku yidhi, وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa isagoo inooga waramaya xaalka qofka bini'aadamka ah ee aan kuwaana qaadan wixii loo sheegay oo adilo iyo cilmi ahaa, markii ay geeridiisa u timaada yidhi: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi daalika maa kunta minhu taxiid. Markii uu sakaraadkii iyo dhimashada iyo shiddadiisa iyo xanuunkiisa u yimaado oo uu indhihiisa ku arka si shaki la'aan ah, waxay malaa'igtu ku tidhaahdaa: kani waa wixii aad ka cararaysay oo aad ka fogaanaysay, maanta ayay ku haysataa oo xaggee baad ooga baxsan kartaa? Wanufikha fi ssuur daalika yowmu alwaciid. Waxaa la afuufayaa buunkii qiyaamaha. Markii la afuufana waxaa lagu yidhaahdaa: maanta waa goodiga maalinkiisii, waxbaa la cadaabayaa iyo waxbaa la ciqaabayaa ayaad adduunka ku maqli jirteen, weligiinnana ma iidan arag, balse maanta waa maalinka la fulinayo waxaad horay u maqli jirteen. Markii buunkii labaad la afuufo oo dadkii la soo saaro, wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun washahiid. Waxay naf walba imaanaysaa iyadoo ay la socdaan malag gadaal ka kaxaynaya oo maxsharka u wada, iyo malag ku markhaati furaya oo ka markhaati kacaya wixii uu adduunyo ku soo sameynayay oo khayr iyo sharba ah. Laqad kunta fii ghaflatin min haadaa fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Insaan yahow, waxaad khaafilsaneed oo khafle ayaad ku jirtay, waxaad maanta arkaysa waa waxaan maanta kaa feednay khafladaadii iyo daboolkii kaa saarnaa. Khafladuna waa ay kaa zuushay, maanta araggaagu waa mid aad u feejigan oo si xoog badan u eegaya waxa uu arkaya. Waqaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid. Wuxuuna malaggii kuwa kalnaa oo wax ka qori jiray odhanayaa: waa kuwaan diiwaanka camalkiisa, aniga ayaa aruuriyey oo xifdiyey oo keenay. Alqiyaa fii jahannama kulla kaffaarin caniid. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa labadii malag kii hogaaminayay iyo kii markhaatiga ka ahaa ku odhanayaa: jahannamo ku tuura mid walba oo inkirsanaa in uu Alle yahay Ilaaha xaqa ah oo gaalnimo iyo beenin iyo xaqdiidid badnaa. Mannaacin lilkhayri muctadin muriib. Oo diidanaa in uu guto wixii xoolihiisa lagu lahaa oo xuquuq ahaa, oo ku xadgudbi jiray addoommada Alle iyo xuduudkiisa, oo ka shakisanaa Alle wacadkiisa iyo waciidkiisa. Alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara faalqiyaahu fi lcadaabi ashadiid. Kii Alle u shariik yeelay oo Alle maciisa la caabuday axad kale oo khalqigiisa ka mid ah, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa malaa'igtiisa ku odhanayaa: ku tuura cadaabkii jahannamo oo ee kuleelka badnaa. Walaalkayga muslimka ahayo, maxaad doonaysaa inaad ku dhimato? Ma waxaad doonaysaa inaad shahaado iyo tawxiid ku dhimato? Mise waxaad doonaysaa inaad macaasi iyo kada ku dhimato? Ma waxaad ku dhimanaysaa Qur-aanka iyo nuurkiisa? Mise waxaad ku dhimanaysaa xanuunno iyo murugo fara badan?
Ma waxaad ku dhimanaysaa ilmada toobadkeenka adigoo habeenkii barkii Rabbigaaga baryaya oo khushuucaya oo cabsidiisa awgeed u ilmaynaya oo dembi dhaaf weydiisanaya, mise waxaad ku dhimanaysaa ilmada xanuunka geerida iyo macaangooyaha? Walaalayaal, haddaba aan toobadkeenno oo aan Alle subxaanahu wa tacaala ka barino inuu nagu dilo waxa uu isagu raalli inooga yahay. Ilaahayow, ma doonayna inaan ku dhimanno fisqiga iyo faajirnimada. Ilaahayow, ma doonayna inaan ku dhimanno wax aan ahayn daacadaada. Ilaahayow, ma doonayna inaan ku dhibaatoonno ku dhawaaqista kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratul Huud dhexdeeda ku yidhi: Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ina fii dalika laaayatan liman khaafa cadaaba alaakhirah dalika yowmun majmuucun lahu nnaasu wadalika yowmun mashhuud. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimah ina akhdahu aliimun shadiid. Sida aan u qabtay oo aan u cadaabay degmooyinkii kuwii daalimiinta ahaa, khilaafadii ay amarkayga khilaafeen iyo beenintii ay rususheeda beeniyeen awgeed, ayaan khayrkoodna u qabanayaa haddii ay naftooda dulmiyaan oo ay Alle ku gaaloobaan, ooy ku caasiyaan, rusushiisana beeniyaan. Qabashada Alle subxaanahu wa tacaala iyo cadaabkiisu waa mid aad u daran oo aad u xanuun badan. Wuxuu kaloo yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Ina fii dalika laaayatan liman khaafa cadaaba alaakhirah dalika yowmun majmuucun lahu nnaasu wadalika yowmun mashhuud. Qabashada aan qabanay degmooyinkii aan soo sheegnay ee daalimiinta ahaa waxay waano iyo cibro qaadasho ugu sugan tahay qofkii ka cabsada ciqaabka iyo cadaabka Alle ee maalinka qiyaamaha. Maalinkaasoo ah maalin la wada kulmin doono dhammaan dadka si loola xisaabtamo oo loo abaalmariyo, iyagoo ay wada joogaan dhammaan khalaa'iqta. Waa sidaas laxadaadka ugu dambeeya ee nolosha adduunyada. Waxay soo maraysaa qof walba oo bani aadam ah. Qofkuna wuxuu noqonayaa laba arrimood midkood: imaa inuu waafaqo khaatumo wanaagsan, Alle ayaan midaas weydiisanaynaa, wa imaa inuu ku dhinto khaatumo aan wanaagsanayn, walciyaadu billaah. Wuxuu yidhi xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii kalaamkiisa ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah wuxuu gelayaa jannada. Fallaahumma laa taqbid arwaaxanaa ilaa calaa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Allaahumma laa tamutnaa ilaa wa anta raadin cannaa. Allaahumma thabbitnaa bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmah innaka anta alwahaab. Allaahumma yaa muqalliba alquluubi thabbit quluubanaa calaa diinik, wayaa musarifa alquluubi sarrif quluubanaa calaa daacatik. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Daawadayaasheenna sharafta leh, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad laag saarto oo aad la sii wadaagta asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha ka iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wasalaamu calaykum.